Sida aan uga soo sheekaynay barnaamijyadeennii hore, waxa aan ka soo hadalnay beesha Mudulood oo aan sheegnay in ay tahay beelweyn degta koonfurta Soomaaliya. Beelweynta waxa ay ka tirsan tahay Hawiye, waana Mudulood Hiraab, Hiraab Gorgaarte, Gorgaarte Hawiye, Hawiye Irir, Irir Samaale. Waana sida uu ku qoray buuggiisa Cali Jimcaale Axmed. Beesha Mudulood waxa ay ka kooban tahay ayaan niri ilaa lix beelood. Waxa ayna kala yihiin Maxamed Mudulood oo loo yaqaano beelweynta Cabdi Sheekh, waana curadka guud ee Mudulood, Udeejeen ama Ciise Mudulood, Wacweytaan Mudulood, Darandoole Mudulood, Hilabi Mudulood iyo Cusmaan Mudulood. Waxaan niri Cusmaan Mudulood ayaa isna waxa uu sii kala baxayaa Abgaal ama Cali Cusmaan, Wacdaan Cusmaan, Wadalaan Cusmaan, Moobleyn Cusmaan iyo kuwo kale. Haddaba maanta waxa aynu ka hadlaynaa waxaa weeye mid ka mid ah jifooyinka Abgaal Cusmaan, waana Wacaysle. Wacaysle abtirkiisa ilaa Hawiye lagu geeyo waxaa weeye Wacaysle, Harti, Abgaal, Abgaal Mudulood, Mudulood Hiraab, Hiraab Gorgaarte, Gorgaarte Hawiye, Hawiye Irir, Irir Samaale. Sidaasi darteed beesha Wacaysle ama War Culus waa beel hoos tagta beelweynta Abgaal Cusmaan, waxa ayna u kala baxaan sidan: Dhagaweyne Cumar, Cali Gaaf, Haaruun Wacaysle, Jibraa'iil Wacaysle, Macalin Dhiblaawe, Faqay Cumar, Cabdiraxmaan Saleebaan, Absuge Qombor. Beeshan laga soo bilaabo xornimo dagaalankii dalka ilaa maanta la joogo waxaa ka soo baxay dad fara badan oo madax ah oo ay ka mid yihiin kuwii xornimada usoo dagaalamay, madax dalka soo xukuntay, saraakiil iyo sidoo kaleeta saraakiil xigeen. Sidaasi darteed beesha baal dahab ah ayay ka gashay taariikhda Soomaaliyeed. Haddii aynu ku bilaabanno dadka beeshani ka dhashay ee ka midka ahaa SYL, waxaa ka mid ah Maxamed Faarax Hilowle, Cusmaan Geedi Raage iyo sidoo kaleete Maxamed Cali Nuur. Saddexduba waxa ay ka dhasheen beeshan ka tirsan beesha Abgaal ee la yidhaahdo Wacaysle. Haddii aynu fiirino dadka beesha ka dhashay ee dalka Soomaaliya madaxda ka soo noqday, waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleete waxaa ka dhashay beeshani Thaabit Cabdi Maxamed oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Haddii aynu fiirino jenaraalada ka dhashay beeshani, waxaa ka mid ah Jenaraal Axmed Maxamed Tredisho, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, Jenaraal Salaad Gabeyre Kadiye, Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax, Jenaraal Cabdulle Bare Qalaaye, Jenaraal Abuukar Xasan Wehliye oo loo yaqaanay Sulalay, Jenaraal Cali Caraaye Cosoble oo isna loo yaqaana Gacma Dulle. Sidoo kaleeta waxaa ka mid ah Jenaraal Cali Cadaawe Cali Geedow, Jenaraal Cusmaan Cumar Wehliye Gaas Gaas, Jenaraal Ibraahim Raage Maxamed, Jenaraal Isaaq Iidow Raage iyo kuwo kaleeto oo aanan halkani kusoo koobi karin. Haddii aynu fiirino korneelada soo maray beeshani, waxaa ka mid ah Korneel Cumar Ow Cali Calasow oo loo yaqaano Cumar Fiyasko, Macalin Yuusuf Cali Raage iyo kuwo kaleete. Agaasimayaasha guud ee soo maray beeshani waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee la yidhaahda Cabdulaahi Maxamed Afrax. Sidoo kaleete agaasimihii guud ee soo maray Somali Airlines ee la dhihi jiray Maxamuud Maxamed Guuleyd. Sidoo kaleete waxaa ka mid ahaa Sayid Cali Cabdulle, Xirsi Cabdulle, Maxamed Xaayow Macalim, Maxamed Yalaxow Macalim iyo sidoo kaleete Xuseen Xaaji Maxamed Bood Sindiko. Taliyihii hore ee ciidamada cirka ahna guddoomiyaha Somali Airline ee la yidhaahda Mudane Maxamuud Maxamed Guuleed, maareeyihii dekedda Muqdisho Cabdulaahi Cali Nuur, taliyaha ciidamada Alfa Group soo maray ee la yidhaahda Sharmaarke Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Dr. Cabdinuur Sheekh Ibraahim Rooble oo loo yaqaano Saabiyo. Sidoo kaleeta madaxda soo martay waxaa ka mid ah Sayid Cumar Maxamed Xaaji, Axmed Xaaji Afrax, Cusmaan Maxamed Afrax, Cabdulaahi Geedi Sharoor, Maxamed Cali Shire, Cadow Cali Gees, Ismaaciil Macalin Muuse, Ibraahim Sheekh Cali Jeebe, Daahir Maxamuud Geelle, Ismaaciil Jimcaale Cosoble iyo kuwo kale. Haddii aynu fiirino culammada caanka ah ee beeshani soo martay, waxaa ka mid ah Sheekh Xaaji Ibraahim Yare, Sheekh Cali Nuur Mucalim, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud, Sheekh Axmed Caraa Jimcaale, Sheekh Axmed Xaaji Nuur, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed Jimcaale Dhagadheere, Sheekh Saciid Yaxye Xaaji Maxamed, Sheekh Cabdulaahi Cagalaab, Sheekh Cabdulaahi Macalin Joqof, Macalin Nuur Maxamed Siyaad, Macalin Xasan Gacal, Macalin Cali Shire, Sheekh Axmed Maxamuud Raage, Sheekh Caamir Sheekh Ibraahim Yare, Sheekh Xaaji Cumar Culusow Hiraabe, Macalin Catoosh, Sheekh Saciid Sheekh Ibraahim iyo kuwo kaleete. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa taariikhdii koobnayd ee aynu uga hadlaynay jifada Wacaysle oo ka tirsan beelweynta Abgaal Cusmaan. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kaleete, waa anigoo inkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.